Iyadoo ay maalmo kooban ka harsan yihiin Ciidulfidrida bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa si weyn looga dareemaya suuqyada Hargeysa oo diyaargarowga loogu jiro munaasabadda Ciidulfidrida, waxayna dadweynihii iibsanayaan dharka caruurta, dumarka. Waxaana qaar ka mid aan kula kulannay dadweynaha maryaha ka iibsanaya meherada Hargeysa Suit House oo ku taalla xaafadda Jigjigayeer, oo keentay suudharkii dhalinyarada, macawiso, khamiisyo iyo duwe habeen iyo qurxin ay ku samaysay gudaha meherada iyo dibadda, iyadoo keentay maryi ay ugu tala gashay macaamiisha maalmaha iidda iyo bulshada reer Somaliland. Dadweyne badan oo iibsanayay maryaha oo qaar ka mid aan kula kulannay ayaa ka warramay tayada dharka iyo qiimo dhimis loo sameeyey.
Anigoo ah Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, waxaan si weyn u soo dhaweynaya Hargeysa Suit House, iyadoo si fiican wax nooga iibisa, discountna noo samaysay. Waxaan dadweynaha reer Somaliland leeyahay, Hargeysa Suit House qiimo aad iyo aad macquula oo aad u jaban ayay wax dadka ka siinaysaa. Waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowaada, nala arka yaa Hargeysa Suit House, sa dhar tayale, khamiisyo, saraawiil, kabo, suudad. Wabillahi tawfiiq.
Ayaa dhar aad tayo oo ah oo qiimahoogu jaban yahay oo noocyadooda kala duwan leh ee deerkasaan, hadday tahay kabo iyo dhar classic oo fududba, sidoo kale khamiisyo casriyana uu keenay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu ka helno wixii aanu usoo galno iyo wax dheeraadaba, oo shay markaad ibsatid adoo shay usoo galaa shay kale ku dul jeclaan kartaa, shayba shay buu ka qiimo badan yahay. Markaa waxaan usoo jeedinayaa bulshooyinta Somaliland iyo Soomaaliyeedba meel kastay joogaan inay ku xidhnaadaan dukaanka Hargeysa Suit House ee magaalada Hargeysa, khaasatan degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Jigjiga-yar.
Geesta kale, maamulaha guud ee meherada Hargeysa Suit House, Maxamed Cabdilaahi Faarax, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay qiimo dhimis ay ku sameeyeen dharka iskugu jira suudhadhka, macawisaha, khamiisyada iyo alaabta kale uduga ee meherada taalla muddada lagu jiro maalmaha u dambeeya ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Wuxuuna tilmaamay Maxamed Cabdilaahi Faarax tayada dharka iyo meelaha ay ka keenaan iyo waxay kaga duwan yihiin meheradaha kale ku yaala Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi Faarax. Waxaan ahay aasaasaha meheradan Hargeysa Suit House. Baaqayga halkan aan ka jeedinayo waa bushaaro aan u sidno dhammaan macaamiisha ku xidhan Hargeysa Suit House meel kastoo adduunka joogaan, gaar ahaan Somaliland, siiba magaalada Hargeysa. Waxaan ugu bushaaraynaynaa inaan dib u furnay meheradii Hargeysa Suit House oo muddo 2 usbuuc iyo dheeraad ah xidhnayd, una xidhnayd dib u habeyn iyo casriyeyn aan ku sameynaynay meheradda sidii aad noogu barateen. Macaamiisha waxaan si gaara ugu bushaaraynaynaa inaanu keennay agab cusub oo aada u fara badan, suudharhkii aad noogu barateen. Waxaan idiin soo raacinay agabkii ciidda oo ay ugu badan yihiin khamiisyo iyo wixii soo raacayay, cadaradii ragga, kabo aada u fiican. Waxaanu macaamiisha u sheegaynaa inaanu samayn doono 5tan cisho, 6dan cisho u dambeeya ciidda discount ballaaran oo ku dhowaad 20, 25 ah. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan macaamiisha iyadoo inay ka faa'iidaystaan, na soo gaadhaan, imaadaan, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan iyo sidii aad nooga barateen raaligelintiina dhan kastaba, qiimaha, quality-ga alaabtaan idinka iibinayno. Aad iyo aad baad mahadsantiin, insha Allah.